Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Baryahan waxaa soo cusboonaaday oo ka dhacaya dhulkii la dhihi jiray dhulkii uduga ee Puntland, haddana ay qabsadeen koox qowlaysataa oo dowlad allaale dowladdii lasoo dhiso Soomaaliya lugaha ku dhegaya. Maantana waxaa isku raacay niman jawaasiisa oo Farole iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas iyo Cawad iyo rag kaloo aana garanayn oo jawaasiisa oo ay maaragtay aan fahmi karinba xasaanadda iyo dowladnimadu iyo waxa ay tahay. Nimankaas oo ka caraysan hal gabara oo golaha sanadka ku matasha Puntland ayaa reerkaasoo dhan uu isku soo dabagalay. War dhaqan Harti maaha, dhaqan Soomaalinimo maaha, dhaqan Daarood maaha. Daarood idinkaa kala fogeeyey. Shalayto Farmaajaad lugaha aad ku dheganaydeen, maantana Xasan baad haysataan. Sheekadu Sacdiye waa ka weyn tahay. Xasan Sheekh Maxamuud na ma bareeri kadhaan oo sida Somaliland oo kale waa dowlade ma dhihi kadhaan waa go'no, de Soomaali baan ka go'nay. Dalku ma dal fog ba waa idin kale, ma soo degi kadho. Dowladda waa in laga amar qaatee. Muydan dowladda ka tirsanayn, muydan xildhibaana ku lahayn. Faroolow, muwaadan hadda adigu senator ka ahayn? Ninka kula hadlaya Gujis baa la yidhaahdaa. Waa saraakiishii hore oo ciidamada hore oo Puntland oo haddana jooga dalka dibaddiisa. Marka waxa aad dadka iyo dalka ku wadaan iyo ummadda halkaa ku dhaqan ee aan hadli karin ee xorriyaddii aad kala dagaalanteen oo xataa qof intuu saxaafad soo istaaga xataa uusan hadli karin. War caburinta dadka ka daaya. Puntland la wada leeyahay baa la rabaa oo ka dhaxaysa reer Puntland oo loo wada siman yahay. Puntland reer keliya u xirnaanaysa ma jidho. Haddaad moodeen inay idinka keliya idiin xirnaanayso, reer kasta meeshu dowladdii baa la aadayaa oo macaawino iyo wax walba laga heli karo. Faroolow, adiguna waxaan ku leeyahay, adeer, xilka Ilaahay baa bixiya qofkana. Haddee Ilaahay baa maaragtay markii uu xil raadinayo Ilaahay baa siiya. Ka fog gabadha, iska daa. Anigu afhayeenka beesha Meeri baan ahay, nin isqariyana maahi. Xaaladda ha la isfiiriyo. Boqorada iyo isimada iyo aawo isimadii dhaqanka ee Puntland? Dhaqan bay wax ku dhisatay, isime isu tegay baa unkay Puntland. Faroole, marka adigu Australia joogtay, mana aada joogin waddanka Puntland lasoo unkay baa timi oo lasoo aas-aasay, dadkii soo dhistay oo boqoradii ay joogaan, isimadii ay joogaan. Marka dhaqanka Puntland daadihin jiray, markii laysqabtana isagaa loo noqon jiray. Marka waxaa weeyaan Puntland dhaqankana dhowr jeer baan ku arkay adoo la dagaalamaya isimadii iyo odayaashe. Ninka kan ummaddii xoolaheedii intuu laqay meel walba la wareegahaya. War adeero, waxaan ku idhi, dadka Soomaaliyeed dhinaca laga raaco, dowladda Soomaaliyana ha loo hoggaansanaado. Meesha dowlad baa ka jidhee. Waana idin salaamayaa dhammaan Soomaali weynay. Warkaliibkayga gaarsiiya.
Reer Baryow, maxaa idiin baxay? Wax ma fahanteen bawa? Maxaa idiin baxay? Su-aashaa ka soo jawaaba. Casharada dhacaya ee laysu dhigayo maxaad ka fahanteen? Doraad guddoomiso Sacdiya Salaad Samatar diyaarad ay sidoo mucaawimo ah bay Garowe ka dejisay. Si fiican baa loola degay oo waxa weeyaan loo soo dhoweeyey oo si fiican baa loo ambabixiyey. Haddana shalay isla Sacdiyo gobol Bari oo lagu macluulayo oo waxa weeyaan anemia loogu daadanayo ayay iyana diyaaraddii labaad ka soo dejisay sidii ay u nafaqaynaysa Garowe. Dhishikayaal baa lala dhacay diyaaraddeedii, halis bay gashay in iyadii diyaaraddaba iyo waxa saaranba dambaska laga dhigo. Maanta rag dad badanna waa lagu laayey oo waad ogtihiin, ilaa 20 wiil baa ku dhintay oo reer Bari ah. Wiilashii Bari ee difaaci lahaa aakhiray aadeen, mana dhowa. Maanta Garowe waxaa ka soo degay ergeyga abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, CCG Warsame. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa loo qasdaya. Maca kuba baa laleeyahay, noogu shub kuba baasaa loo haystaa, noogu rid, noogu rid, buskuldhiiqa ku shub, abwaladka ku shub, fitamiinaadka kale waxa weeyaan soo kiciyaha ku shub, ku rid, biyahan ku liqi jirna koobkaasi ku jira.
Waa loo farxaya, waa la qoslayaa, mihigayaal waa farxsan yihiin. Shalay lahaa diyaaraddu ma soo degi karto. Yacni reer bari baa aakhira loo dirayaa, laakiin Garow waa inay waxa weeyaan waa la ogol yahay. Reer baryow, gabadhiinnu guur ma laha oo wiilkiinnu abti ma laha oo xaqiiqo ah. Haddaad arrimaha ka dhiidhiyi weydaan, haddaad arrimaha ka dhiidhiyi weydaan oo reer bariga waxa fahansan ee gobol bari jooga, ee Boso jooga, ee maalin walba idiin dhimanaya, ee shaqada idinka baahan aad la shaqayn weydaan, gabadhiinnu guur ma laha, wiilkiinnuna abti ma laha. Xidid iyo abtinimo midnaba idan la hidin. Ama Dubays sheegta, ama Cismaan Maxamuud sheegta, ama waxa weeyaan Cali Jibraahil sheegta, ama Ugaar Salmaan sheegta, ama Cali Salmaan sheegta, ama Cali Jibraahil sheegta, ama Carab Saalax sheegta, ama Suwaaqragon sheegta, shalaan dugnay iyo geedaa noo yaallay iyo wadayo qoya sheegta. It's up to you, idinka idiin taalla. Wixii aan idinka caawin karo waa idinka caawinayaa, laakiin arrintan waxay u baahan tahay inaad riya iska tuurtaan. War maxaa diyaaradda Boosasana loola dagaalamayaa macaawimada sida? War maxaa loo soo dhaweynaya tagarowen? Waa fahmi la'di. War maxaa mucaawimada Boosaaso u baahan tahay ee dadka reer Puntland ee reer bari ee Soomaaliyeed maxaa loola dagaalamayaa? War maxaa odayaashii Puntland ee soo qabtay, xilal soo qabta, ay faylka ugu soo gelayaan, carruurtooda ugu soo gelayaan oo sacdiyo faylka ugu gelayaan oo waxa weeyaan isugu soo qaawinayaan iyagoo nin boqolayaal sheeganaya? Waxaasi waa bari, waa dad la gumaysto. Waxa weeyaan wixii 1800 iyo hayaydii, waa dadkii oo kale oo waxa weeyaan lagu ururin jiray, doonyaan laga rari jiray meesha la Zanzibar iyo ee laga soo qaban jiray Tanzania. Nooca dad meesha noogu xeraysan weeye. Siyaasiyiintood ma hadli karaan. Waa kaa daba ruxe, waa reer bari buu sheegtaa. Annagu garan mayno dhalashadiisa rasmiga, DNA-giisa ma hayno. Mihiiga hebelkaa gallanow gallanow futuudow mihiiga ku dhammaanaya sangaruuri. Reer bari buu sheeganaya, ma hadli karo. Laakiin marka la yada Garowa u sacabad, si fiican buu u niikinaya, si fiican buu u niikinaya. Ilmaadeeraya ma hadli karaan. Siyaasiyiintii bari xaniyaha laga siibay, xaniyaha laga siibay, koran baa laga dhigay, waa dhufaano. Shacabkoodana waxa la leeyahay waa roodhi. Siyaasiyiin ma jirto. Siyaasiga meelaha kale Mudug waa hadli karaa, adarka laguma soo daroon karo, ka Nugaaleedna laguma soo daroon karo. Maxaa maganta iyo lahaystaa ka dhigay siyaasiga ee reer bari? Ya ama Majeerteen ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, ama waxa weeyaan Jambeel ha noqdo, ama Carab Saalax ha noqdo. War maxaa dadka simay oo xaniya ka siibay? Arrintaas waa arrin u baahan in laga soo waxa weeyaan laga soo jawaabo u baahan weeye. Waa arrin in laga soo jawaabo u baahan. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waa xujaysantihiin. Xujadaa waa in la soo furaa, waa in la soo furaa. Ragga dhimanaya ee reer bari, ee Cismaan Maxamuudka, ee gobol bari ee dhimanaya, waa in Dubays la dhintaa, waa in Cali Salamaan la dhintaa, waa in Cali Jibraal la dhintaa, waa in Ugaar Salamaan la dhintaa, waa in Ismaaciil Salamaan la dhintaa, waa in Carab Saalax la dhintaa, waa in Iswaaqro la dhintaa, waa in Xoriya la dhimataa, Shalaanu Degnay la dhimataa, Heer Faatax la dhintaan, Gaashaanbur la dhimataa. Haddii kale bari baan degaa, waxaas ma shaqaynaysa. Dad waxaa tihiin haystayaal lasii haysto oo lagu sii shaqaysanaya ayaad noqonaysaa. Qodobkaas waa qodobka Puntland. Dowladda federaalka waxaa ku matala, Ilaahay ha xafdiyee, garaadka garaadada Cabdullaahi Timacadde iyo, Allaha xafidee, Sacdiyo Salaad Samatar. Labadaas qof baa Puntland ku matelaya. Wixii Puntlandna labada qof baa looga dambaynayaa. Ama koob u dhigta Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalaad caayasena noogu ridhaha, ama u qosto u nikiya, ama waxa weeyaan odayaal waxa weeyaan daraab owda hoosaaqidiinta siyaasadda la yadaa Nairobi Islii ha ku qabsadeen, ha ku qabsadeen shir, ha ku qabsadeen, gabadh fayl ha u soo galeen. Labadaa qof baanu annagu waxa wey ka amar qaadanaynaa, iyagaan nagu matela dowladda. Xasan Sheekh Maxamuudow, fargelin baa lagaga rabaa inaad Puntland ku samaysid. Dadku waa diyaar, waa lagula shaqaynayaa. Ciidanka PMPF la yidhaahdo, Canamaaci la yidhaahdo, Imaaraadku halkaa lacagta ku siinaayo, waana ciidan Soomaaliyeed ka dhigtaa. Dowladnimadaadu in bay leedahay inta ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo magacii Soomaali, ciidan Soomaaliyeed jooga, mushahar ay siinayaan dad kale siinayaan oo dadkii Soomaaliyeed loo adeegsanayo. Unacceptable. Clipka ah la gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Xujadaa reer barina waa looga fadhiyaa. War War maxaa diyaaradaha Garowe ka degay macaawimada sidana loo soo dhaweynaya, kuwa barina waxa weye loo soo ridaya, oo airportkii Boosaaso u yahay xere military oo dhishikeel ku xidhan yihiin? Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayso, reer barina laga rabo, reer barina laga rabo.